Aabbihiina basaas buu ahaa, nothing else. Xoolaha ka dhici jiray kontrabaanka iyo waxa yaree meelaha Gadabursugu la wareegayaan. Kanna waa ka layni isticmaal. Makaasaad iyo qofka dee qofka ugu yeedha magacaa ee yidhaahda waxbuu ugaas yahay, waa qof dhimirka wax ka qaba ama qof xanuunsanayo, qabyaalad iyo qurun haysa. Afartan daba socda ee anigu garan maayo dee cid guurta ka dhigatay, maxay ahayd, gande ka dhigatay iyo ila waxaani dariiq buu leeyahay loo maro, sharci buu leeyahay. Bal meesh ma waa wax indhaha laga wada, waa wax wada beenoo fake ah, fake. Trump baa yidhahda waa fake news. Dhammaantood waa fake waxay ka hadlayaan. It's all fake. Wax fake-iina ma shaqeeyo. Kuwanina way ku logo'ayaan Hargeysa, ama mushahara u qoraan ama sandaqad yar ha u dhisaan ama gaadhi yar ha siisaan. Weliba cashuurta idinka laynaga qaadiyo dee xoolaha adduunka laga soo ururinaya ee ma garanaysaa. Waxa kaaga daran, waxaan arkaya Hargeysa dad badan oo qaylaya, Xamarya iyo kuwa Gadabuursiyaba ina Xaamudiya ka mid yihiin, mentalka xanuunsanaya ee maskaxda wax uga dhiman yihiin, kuwaasaa hogaaninaya ah. Wuxuu ku leeyahay Xamar war heedhe markay Oheen meehed meeshii gubatay, lacagta lagu dhisay majority-ga waxaa soo ururiyey Soomaalida kale, ma aha reer waqooyi xitaa, Daarood iyo Hawiye iyo cid walba looma kala hadhin, Minnesota iyo Xamar meel walba. Taasi de waa iyagu legal ba way macaanayd markay, laakiin wixii Awda la geynayo way ka xun yihiin, soo maha? Xaasid bay ku yihiin. Horaan u sheegay Soomaaliya o dhan inay xaasid tahay, laakiin xaasidnimadan oo kale weligeed lama arkinba. Waxaa igaga daran, bal Ilaah baan inugu waxaan arkayey Salamaan Axmed Guuleed, Salamaan Cawar ama Professor Salamaan, oo leh magaalada Boorama waxay gashay magaalada labaad ee ugu wasakhda badan leh Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan. Salaama, sidoo caqligaa ugu shaqeeya? Waa waxaad idinku abuurteen, adiga iyo ina Sheekh Cali iyo tuugtan kale ee meelaha taagtaagay qabyaaladda iyo qurunka. Maxaa lagu doortaa? Waxaad isweydiisaan, golaha degaanka ee Boorama maxaa lagu doortaa? There any other qualification except waa reer hebel, reer hebel waa inaan soo saarnaa, waa inaan hebel soo saarnaa, waa inaan reerkaygu meesha ka muuqdaan? Waxaanan ahayn ood qofka ku doorataan haba yaraate miyuu jiraa? Anu tan kale ma rumaysana, laakiin golaha degaanku waa xaq baa loo leeyahay oo de waa magaalo ummadi degan tahay, waa inay maamul yeelataa daakhiliyo iyadu leedahay. Ilaah baan inagu dhaarshay, maxaad ku doorataan? Isweydiiya, what is the qualificationka qofka lagu doorto? Karti laguma doorto, daacadnimo laguma doorto, wuxuu qaban karo laguma doorto, lagulama xisaabtamo. Laakiin imisay reer hebel soo saareen yaad ku doorataan iyo waa inaan ka muuqannaa meesha. Maxay ku tari tuug iyo sakhraan iyo saaqid iyo beenaali iyo baad doorataan? Waxaana keenaya qabyaaladda. Waa de waxa ma rabtaan. That's Salamaano waxa keenay inay magaaladu wasakhta ta ugu labaad ee ugu wasakh badan noqoto. That's what it is. So dee inaad sheeganaya inaad cilmi iyo caqli iyo ilbaxnimo iyo wax walba leedahay, what's wrong with you? Bal isweydiiya, maxaad ku doorateen dadkan aad u doorataan? Dhammaanba dee doorashoo dhan meeshay doonto ha noqoto, laakiin khaasatan waxaan ka hadlayaa arrintaa uu ka hadlay Saleemaan.
Uu leeyahay Boorama waxay noqotay the second dirtiest in Somalia, city in Somalia. Maxaa dadka ula soo hor joogsan? Waa waxaad idinku samayseen, adig iyo kuwa kula midaa sameeye. Who you trying to blame? Yaad isku dayaysaa inaad dembiga saartid? Ila waxa ahaydeen kuwii waxaa dadka ka joojin lahaa ee society education u samayn lahaa ee dadka u tusi lahaa wax wanaagsan iyo waxa. Adigii baa qabyaalad iyo qur. Jaamacaddii maxaad ku samaysay? Do you think the guy is had meesha kaga tagtay? Kagamaa tegin de, weli waad maamushaaye. Had ma garanaysaa shadow presidentkan? Do you think he qualified? Waxaad kharibteen idinku yaad rabtaan inaad dadka inaad weliba iskaga dhigtaan dad wanaagsan. Dad wanaagsan ma tihiina dhammaantiin. Dad waxaa igaga daran, waxaan arkayay nin weyn oo Soomaali oo dhani u haysatay ninka ugu khatarsanba. Anigu ma yar doqon baa ninku. Horta waan ogahay inuu iska yar badow yahay, laakiin doqonniimo kuma ismaan lahayn. Waa yar doqon. Waa ninka Bayle la yidhaahda. Kursi intuu soo fadhiistuu ku leeyahay, wuxuu ka hadlayaa hotel nini dhistay. War ummaddu way baaba'san tahay. What did they care about hotel nini meel ka dhistay? Ya soodiga nin balaayo ah oo economist oo Soomaaliba dhoqon jidaan ka saaray oo I don't think you zero, man. You zero, you nothing. Waxaad baratay taa waxba kama jiraan. Buubaha baad ku nooshaan malaynaya, adigii qaar kaloo badan oo weliba African Development Bank ka soo wada shaqaynaya markay yimaadeen, they just like you, kabaqaadun bay noqdeen. What's so big deal? Sodii adduunyada ba arkay nini wuxuu haysto. If I build building 100 dabaqa sida Trump oo kale iyo, what do I have to do with dadka? Gaajay u baktiyayaan, caafimaad darray u baktiyayaan. Waa kaa Salamaan sheegayeele magaalada wasakh baa loogu baktiyaya. Waa maxay horumarkaad ka sheeg? Ma hotel la dhisay nini dhistay baa horumara? Ilaahay ha u siyaadiyo, waa nin dadaalay, isagaa iskale, kama xumin. Ilaahay ha u siyaadiyo, laakiin has nothing to do with the population. Dadka wax alla waxay u taraysaa ma jirto. Wanefaan jecelaa Gadabuursigu noloshii xasaasigiiba lama hayo. Dhiiggaa laga jaqaa. Waa meesha ugu biyo qaalisan, ugu korontada qaalisan. Lacag baa laga soo qaatay, $10 milyan baa yay soo qaateen kuwani korontooyinka Boorma. Berberiya waa laga jabiyey, Burciyo iyaguba way qaateen. Halkanay ka qaalisan tahay aan joogno oo dollara. Dad ay meel ay u shaqo tagaan haysan, waxba haysan. Weliba waa laambad yaroo meel ka laalaada malaha, laba maqsin ama maqsin waxay ku isticmaalaan ma jirto. Yaa $70, $80 bishii keen la odhanaya? How maad waxaa dadka kala hadashaana? Kuwani xoolaha dhacaya, abaaraha loo soo ururiyey, maadka dib jirka laynii keenay maad tidhaahdaana dhaaf ee weliba dadka u hanjabayeela cid sadaqad bixin kartaa ma jirto oon aniga ii dhiibin sadaqadda. Dee fijaara soo qaato magaalada la wareegay, isagaaba sheegayoo lahaa lacag badan baan ka soo ururinay magaalada. Xaggay martay? Waxaa la ii sheegay inay waxoogaa geeyeen Camuud Foundation. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Laakiin Camuud Foundation qabyaaladda ha ka daysa iyaduna. Waxani waa charity weeyaan. Anigu waan isgaranaynaa, aniga reer Dalasna wada joognay, aasaaskaygiina goobjoog baan ka ahaa. Weliba waxba qarin maayo. Galbeedka Boorama wixii xagga abaaruhu aad bay ugu dhaceen iyagaba weligoodba. Haddaba Gaarsiyaba wax ka soo dhisaan, waa Gaarsada Kenya iyabay ceelal ka soo qodaan, Jabuuti iyabay ka dhisaan iskuullo, which is okay. Waayo wixii ummad loo taraya anagu dhibaato kama qabno, laakiin qabyaaladda iska daa waryahay. Meel Jibriil Yoonis degan yahay waad ka mamnuucday. Anigu I don't care Jibriil Yoonis, laakiin dadka u sinnow, qabyaaladda ka daa, xumaanta ka daa. Maxaa kaa siya? Qof wanaagsan noqo. Sidaad u eg tahay muuqaagu qof wanaagsan buu u eg yahay, sidaa uuna haw. Waxaa soo hadhay ninka Maxamed Cali la yidhaahdo. Anigu beri hore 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 waan mar horena waan ka hadlay, waan ku celinaya iyo halkan weliba ninka oonaan aad isku aqoono. Markaan Maraykan ka soo guuray een Kanada dib ugu soo noqday, ninkaa la yidhaahdo muxuu ahaa, Barasaab Hooley, oo maalmaha aanu isbarannay. Oon ku tixgelinaya de anuu isaga ma aqoone, gabadhan adeertay oo odaygii Fariidka ahaa dhalay, Cawaale Bustaale, saasaa laygu baray. Waa ninka qaba ina Cawaale Bustaalaa laygu yidhi. Yaa yidhi inamari meel halkaa shir Makaahil baa lagu qabanayaayo. Waan tegey. Waxay niman Toronto ka yimid, qaarkood way dhinteen, Allah u naxariistay, halkana iyo reer Ottawa iyo marka horteed waan arkay ninkan Maxamed Cali la yidhaahdo, ninkan uu daba socsocday dee cadkan Ciro la yidhaahdo oo Ottawa way noogu yimaadeen. Niman dee ba'd ah iyo oo dee wixii unbay, wax kale maaha, qabyaalad bay ahayd oo nacam waa inaan ka qaadno Saylici meesha oo hangeyno wixii dee waa waxaan iminka ka hadlaya lahaa. Boorama maxaa lagu doortaa golaha degaanka? In qolo lagu doortay weligeedba waxba ma taro. Adoo gaal cad doortaa lagu qaatay magaalada ku hagaajinaya, waddanka wax u qabanaya, iska daaba Soomaaliya. Marka waxay yidhaahdeen waxaa laynooga baahan yahay $2 milyan baa lagu xakumay Makaahil, waa campaignkii Ciro. Haddaan reer North America nahay mise Kanada nahay, 200,000 baa nalooga baahan yahay. Ragga iminka way ka wada calacalaan lacagihii ay ururiyeen iyo dhibaatada ay u mareen. Berigaasaan u sheegay anigu, magaalada ila joogaan raggii, waa la weydiin karaa. Waxaan ku yidhi, waa ninkan aad Maxamed Cali waanan arkay ahayd, ninkan aad sheegaysaan ma Makaahil baa isku yimid oo yidhi ninkana inoogu wanaagsan oo raganimadeedii iyo leh oo ummadda wax u soo kordhin kara, mise waa nin ninkaasi wato? Maya, de Ciray saaxiib yihiin oo ninkaasaa wato, de waa nin innaga oo warma ninkaan arkay soo mahaa. Waxaan ku yidhi, okay, haddaad isku raacdeen waaban ogol lahay. Mar labaad maalmahaasuu wuxuu sameeyey markay halkan ka noqdeenba wax government shadow government iyo waxbuuse sameeyey ay u tartamayeen meesha. Marka ina seedkan naanaabkaa in abtiga u hay iyo waxaasoo dhanna way la socdeen beriga oo Tartan baa jiray halkan ina Maxamed Caliga iyo kuwan iyo de waa kuwixii laysku hahaysan jiray. Innaga si wanaagsan baa laynoogu duqeeyaa. Oo dowladdan haw dhisay ee shadow governmentkan haw sameeyey, iska daa Makaahila, Gadabuursi oo dhan 2% bay ka yihiin. De waayahe, lacagtaan bixinna oo doorashada han ugu ridno oo sacabka han tunno oo waxbaba kama qabnee, bal nimanka dib ugu noqdo. Dee Habar Yoonis iyo Makaahil haddii la yidhahdo, Makaahil baaba wax dheere. Bal waxaad ku tidhaahdaanu Maxamed Caligoogana ha iska wataane, bal 50-50. Haddayna taa ogolayna, dee niyow lacagteennana han iska haysanno, sacab iyo foodna ugu dari maynee, bal u kaadiya. Maye, hadhow baa la hagaajinayo, horta ha soo baxaano. De waad aragteen waxa dhacay. Kaaga darana midba midkuu ka dambeeyuu ka sii liitaa. Cabdiraxmaan Aw Cali Daahir Rayaalaha ka sii liitay. Daahir Rayaalo Seyli waa kaa meelaha un taagay, maskaxdiisu malaha wabay isku dhex daadatee. Anigu maan ogayn, anigu kuma jirin, aniga laygama tashan, anigu sidan waxaan loo joogin unbuu ka sheekeeya. Maxaad ka qabanaysa meesha haddaanad waxbaba ka ahayn? Haa, dee anaga garanaya waxaad inaad abaaraha lacagtooda iyo jeelasha Boorama lacagaha lagu dhisaya iyo wixii, ma garanaysaa, inaad jeebka ku ridsan baad u joogtay iyo xoogaaga yara mushaarkeed qaadanaysa. There's nothing, wax kale kamaad ahayn meesha. Kan joogaana waa la mid un imika wuuba ka sii liitaa. Saylici waa idinkaa arkaya. Saylici isagaaba qaatay lacagihii Xamariya laga soo diray abaarahe. Kan waa laga faramaroojiyey weliba. War waxaan leeyahay Gadabuursow, Ilaahay qofkii dadaala yuu Ilaahay wax la qabtaa. Number one, iska daaya tan dhexdiinna ay xaasin. Horta marka u horreeya waxaan iska qabta. Waxaan wada iimaanku beri hore ka tegey ee reer baadiyaha aan aqoon lahayn ee madax dhaqameedka inii sheegta een damiir iyo waxbaba lahayn, dhammaantood shaqaale waxa u yihiin SNM. Ninku meeshuu mushahar ka qaataa laga xukumaa, dhammaantoodna lacag baa la siiyaa. Dee walla waa kii inii sheegay markuu ka soo noqday xanuunkii uu Ilaahay ka soo badbaadiyey, waa kii lahaa cid baa maal gashatay, waa kii afkiisa ka lahaa. Marka he's not yo, adiga kuma joogo meesha. Nimankaasay u shaqeeyaan dhammaantood. Ina roobladoodii u dambeeyena waa kaa waa la shaqaaleeyey. Ilaah baan ugu dhaarshay, ka daaya magaca ugaaska, ha dilina. Ugaasyo wayna soo mareen, Allah u naxariistee, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Ugaas Nuur baa inoogu dambeeye. Bahasha ha dhooqaynina, ka daaya. Haddaad daxintankii iyo wixii uun wadaanna iyo hebel ku xumee iyo nin walba uu og yahay inuuna ugaas ahayn, cid walbaa og. Laakiin de waa wixii dhexdeenna ku jiro. Jibriil Yoonis baa diida, waaba ku saxsan yihiin baa leeyahay hadday diidan yihiin. Waaba markii quraata ay sax noqdeenba. It's the first time aan arko.